Bisha Ogosto, saacadda Afrikada Barina waa 10-ka bisha Ogosto. Wararka aad idaacadda ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee natiijada doorashada Kenya oo ay socoto tirinta codadka. Dadka qaar ayaa daahsaday tirinta codadka. Waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dadka ku nool magaala waa deegaanka Dhadhaab.
Waxaan u taaganahay wixii aan soo shaqaynay natiijada inaan ogaado, intaasaan u taaganahay. Khayrna waan rajeynayna. Meesha waxaan imaaday ilaa 3 saac baan imaaday, haddana 6dii soo dhow, ilaa hadda waan joogaa.
Waxaa laga dayriyaa qaar ka mid a nolosha dadweynaha ku nool deegaanka Maxaas oo Al-Shabaab ay halkaa ka barakiciyeen. Waxaa sidoo kale maqli doontaan dowladaha Soomaaliya iyo Uganda oo yeeshay heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan ganacsiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo ay soo saareen Faarax Lamaane iyo Siciid Xasan Anteno. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid Xasan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu bilowday markii Ruushka uu qabsaday Crimea sanadkii 2014-kii, waxaana uu sheegay inuusan dhammaan doonin ilaa laga xoreeyo, buu yiri, waa dhulkaasi. Waxa uu sheegay in Crimea ay sii ahaan doonto amaba kasii mid ahaanayso Ukraine oo aan weligeed laga quusan doonin. Xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa isaga oo ku sugan dalka Latvia waxa uu mar kale ku celiyey ballanqaadka Mareykanka ee ah in uu taageerayo Ukraine.
Waxaan sii wadi doonnaa inaan si dhow ula shaqeyno Latviya iyo dalalka kale ee ku jira isbahaysiga NATO iyo waddamada dunida ee bahwadaagta la ah isbahaysiga si loo taageero dadka reer Ukraine loona adkeeyo isbahaysiga NATO iyo inaan si adag uga hortagno gardarrada arxandarrada ah ee Ruushku ee ka dhanka ah Ukraine. Dadaalada caalamiga ah ee kor loogu qaadayo awoodda ciidan ee Ukraine ayaa natiijada laga dareemay in isbeddel dhab ah ay ka sameeyeen goobaha dagaalka. Taasina waxay ahayd mid muhiim u ah inay Ukraine ka caawiso inay isdifaacdo.
Baaritaan ayaa samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday in jirdil nidaamsan oo ay ku jiraan tacadi jireed iyo galmo sida kufsi uu ku baahay nidaamka xabsiyada ee Ruushka. BBC da ayaa la hadashay maxaabiis hore, falanqaysayna muuqaalo la faafiyey sanadkii hore, iyadoona baartay kumanaan dukumenti maxkamadeed. BBC da ayaa heshay caddaymo sheegaya in shaqaaluhu ay amreen oo ay sameeyeen xadgudubka, balse sidoo kale ay u amreen oo ay fareen maxaabiis kale in ay fuliyaan falkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo isku dayaya inuu joojiyo taageerada shacabka ee sii yaraanaysa kadib markii la dilay madaxweynihii isaga ka horreeyey waa Shinzo Abe. Waxaa ka mid ah kuwa shaqadooda waayay siyaasiyiin la sheegay in ay xiriir la leeyihiin kiniisadda mideynta ee muranka badan dhalisay. Ugu dambeynna, ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay ama lagu la'yahay Kuuriyada Koonfureed kadib markii roobabkii ugu badnaa ee da'ay ay sababeen daadad ba'an oo ka dhacay waqooyiga dalkaas. Inta badan roobabkaasi ayaa waxa ay ka da'een caasimadda Seoul. Saddex xubnood oo hal qoys ah ayaa lagu soo waramayaa in ay waa in lagu la'yahay biyahaasi. Warkiina waa inaga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay dalka Kenya. Waxaa aad loo dhowrayaa oo isha lagu hayaa natiijada codadkii laga dhiibtay doorashadii shalay dalka ka dhacday oo ilaa afar musharax ay ku tartamayaan xilka madaxweynaha. Waxaase hogaaminaya oo aada isugu dhow siyaasiga Raila Odinga oo ra-iisul wasaare ka soo noqday Kenya iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka xilka bannaynaya William Ruto. Meelaha aadka loo sugayo natiijada waxaa ka mid ah degmada Dhadhaab oo shalay ay rabshado ka dhaceen, waxaana ay dadka reer Dhadhaab u muuqdaan in ay daahsadeen natiijada. Waa kuwan qaar ka mid ah oo BBC da la hadlay.
Waxaa la dhahaa Cali Warsame Ibraahim. Banaankaada taaganahay, natiijada ayaan soo hayaa, khayrna waan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeqa saacadood baad soo jeeday?
Ilaa 2 habeen iyo maalin, maanta 2 maalin baan soo jeedaa.
Marka weli waxaad rabtaa inaad ogaato musharaxii aad wadatay inuu guulaystin karo?
Haa, inaan ogaadaan rabaa, banaanka ugu taagan.
Nabadoon, adigana magacaada?
Axmed Cali Xaashi baa la yidhaahdaa.
Axmedow, maxaad halkan u taagantay?
Waxaan u taaganahay wixii aan soo shaqaynay natiijada inaan ogaado. Intaasaan u taaganahay, khayrna waan rajaynaynaa. Meesha waxaan imaaday ilaa 3 saac baan imaaday, haddana lixdii soo dhow.
Ilaa hadda waa joogtaa?
Ilaa hadda waan joogaa.
Waa mahadsan. Magacaaga?
Xasan Cali baa la yidhaha, Quluf Weyn waan ku magac dheer.
Xasan, maxaa meesha u taagantay?
Waxaan u taaganahay doorashadii natiijadeedii inaan ogaado yaan meeshan u taaganahay.
Haddaad iska galbatood gurigaada ku ogaato, maxaa ku jaban?
3 cawaan soo jeeday, marka maanta 4 iyo waa inaan ogaado, waan ku khasbanay marka inaan ogaadaan, aad niyadayda u jeceshahay.
Laakiin culayskii codayntii way dhacday, soo ma?
Culayskii iyo codayntii way dhacday, marka dadaalkaan dadaalaya inaan kusoo guulaystaan aad u filaya.
Adigana magacaada, mudane?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi. Waxaan ka socday Dhamajale Ward. Runtii waxaan halkan u taaganahay inaan codkii aan baxsanay natiijadiisa sugno. Waxaan rajaynayna wax khayr qaba inuu Runtii aad bay u fiicnayd, khayr baan rajaynaynaa.
Sidee kula muuqday doorashada? Marka ilaa aad ka ogaanaysaan musharaxiintiinii iyo cid aad u codaysay inay guulaysatay, meeshaan aad joogaysaan?
Halkanaan ku sugnaan doonaa, insha Allah.
Ani Aadan Geedi Cali baa la yidhaahdaa.
Maxaa meesha u taagantay?
Waxaan u taaganahay codkii aan dhiibtay iyo natiijadiisi baan rabaa inaan ogaado. 2 habeen iyo 2 maalin baan soo jaaday. Marka insha Allah uu arrin wanaagsan waan ka sugayaa, aadna waan u faraxsanahay.
Maryan Cabdiraxmaan Jaalaha dhaa. Waxaan u taagan yahay codkeygii inaan ogaado meeshuu ku dhacay, meeshuu maray. Saaka aroortii baan imaaday halkan, xalayna banaankan aan bariyey wakaa.
Waad codaysay, maxaad iskaga galban weyday?
Maxaan u galba?
Waxaad rabtaa codkaada?
Haa, codkeyga inaan ogaado meeshuu maraan rabaa. Laa qofkeyga gudaha ku jira anin damiiraan ku galbada ma weliibo.
Magacayga horta waa Cali Imbesa. Waxaan joogaa hortaaganahay IEBC aan hortaaganahay ilaa iyo 3 habeen iyo 3 maalin waan soo jooday. Natiijadana waa sugayaa ilaa ay lagaga dhawaaqayna waan taagnaanaya meeshan. Hadduu Alla idmo, dadkana waxaan ugu baaqayaa, bulshada waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, ammaanka la ilaaliyo. Waxaan waa doorasho, way dhammaatay. Ninkii Ilaahay calaf ugu darayna wuu helay. Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadweynaha Dhadhaab oo ka hadlaya dareenkooda la xiriira sugitaanka ee natiijada doorashada Kenya. Isla wararka doorashada ayaynu ku jirnaayo, waxaa sidoo kale ay warqadihii doorashada soo gaarayaan waa codaynta ee degmada Wajeer, iyagoo ka imaanaya meelaha fogfog ee laga codeeyey. Xasan Cali Geelle, wariyaha BBC da oo ka soo warramaya doorashadii shalay halkaa ka dhacday, ayaa goor dhoweed aan ka waraystay codadka iska soo daba dhacaya iyo xaaladda guud iyo sidoo kale deegaanka Ceeldhaas oo isna doorashadiisii saaka lagu celiyey.
Xasan Sheekh Cumar, dadka intooda badan codadku ay dhiibteen ilaa iyo shalay qaybo kale gedisan marka laga soo tago halka meesha la yidhahdo deegaanka Ceeldhaas. Laakiin dadkii codadkii la dhiibtay ayaa haatan la tirinayaa. Tuulooyin fogfog ayay ka mid ahay meelihii codadka laga dhiibtay. Codadkii haatan ilaa xalay sanaadiiqdii la keenayay. Waxaa jirta meel dhexe oo laisugu keenayo. Deegaan doorasho kasta waxaa la sameynayaa markii kasoo tago xildhibaanka, barasaabka iyo madaxweynaha iyo dadkii u codeeyey codadkooda waxaa la keenaya gudaha magaalatan ee haatan kala hadlaya. Laakiin qofka xildhibaanka ah deegaanka laga doortay doorashadu ka dhacday ayaa lagu xisaabaya, halkaas ayaana lagu cadaynaya qofkii ku guuleystay qofkii kale. Ilaa hadda ma dhihi karno dad ayaa soo baxay, laakiin warar hor dhacaya jiro ah deegaanada qaarkood in xildhibaano ay soo baxeen. Xaaladdu way degan tahay, amni darradii iyo wixii maalmihii hore laga sheeganayay ilaa haatan meel oo dhib ka dhacay oo lasoo sheegaya ma lahan. Tusaale ahaan bariga Wajeer, meel yidhaahdo Qorof Xaraar iyo deegaanadaasi oo habeen hore dhibaatooyin ka dhaceen, mara hadda la xiriiray waxaa lii sheegay wax dhib inuusan jirin. Shalayta diyaaradaha qumaatiga u kacaa ee helicopterska la yidhahda ayaa lagu geeyey qalabka codbixinta, sanaadiiqda iyo weliba shaqaalihii guddiga doorashooyinka. Ilaa iyo haatan ma xaqiijin karno in lasoo qaadayo in kale, laakiin waxaan xaqiijin karnaa in shalay saacaddu markay ahayd adii xiliyadan oo kale ama 12-kii duhurnimo ayay codbixintu bilaabatay. Dadkii oo safafka ku jirana waxaa noola sheegay markii saacaddu gaartay 6dii in la xiray. Taasi micnaheedu waxay tahay dadka 6 saacadood oo keliya ayay codkooda dhibanayeen. Dad ayaa arrintaa ka carooday si noola sheegay, laakiin wax dhibaato oo meesha ka jira ilaa haatan oo ognahay ma lahan. Dhanka waqooyiga mar aan la xiriiray waxaa la sheegay in doorashadu si wanaagsan ay u dhacday, codbixintii dadkii codadkii la tirinayo oo ilaa iyo haatan meelna wax dhib oo lasoo sheegayo ma jiraan.
Xasan, deegaanka Ceeldhaas ka waran, doorashadii ma ka dhacday oo dadkii codkooda ma dhiibteen, maadaama shalay aanay suurtogelin in halkaa doorasho ay ka dhacdo?
Shalayta ayay ahayd doorashada si rasmina uga dhacdo, xoogaaga fooda ayaa meesha ka dhacday, sidaa ayaana dib loogu dhigay. Saaki 6dii ayaa dib loo furay. Meel magaaladan aan kaala hadlay ka tirsan oo magaalada daafteeda ah, laakiin dowlad deegaanka markii la yidhaahdo Ceeldhaas ka tirsan aan hadda ay tagay, dadka saf ay ku jireen, codkooda si caadi u dhiibanayeen. Ilaa haatanna wax dhibaato ah lama soo sheegin. Marka doorashadaasi waa ay socotaa. Ilaa haatanna rabshadihii shalay ilaa iyo habeen hore la sheegayey ma jiraan oo carrada waa nabad, dadkana codkooda si nabad ayay u dhiibanayaan.
Wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle oo isagoo Wajeer jooga ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Dabcan wararka doorashada ee Kenya ayaan ku guda jirnaaye. Magaalada Mombasana sidii Wajeer oo kale ayaa dabcan waxaa soo gaaraya codadka la tirinayo, iyadoo halkaasi ay tirintu ka socoto, deegaano kala duwanna ay ka imaanayso. Dhanka kalena magaalada Mombasa waxaa shalay la joojiyey ama la sheegay in la joojiyey doorashadii barasaabka oo ay guddiga doorashooyinka sheegeen in 23-ka bishan la qaban doono, iyadoo sidoo kale ay socoto iska soo dabadhaca tirintaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa iiga warramay wariyaha BBC da ee Cabdifataax Ibraahim Cagaya.
Xasanow, ilaa iyo haatan waxaa soconaysa tirinta. Waxaan haatan ku suganahay Alidniina, iskuulka sare ee lagu magacaabo xaafadda Mvita ee magaalada Mombasa. Waxaa haatan soo gaaraya sanaadiiqdii codadka ay ku jiraan kala gedisan, sida kan madaxtinimada, kan haweenka, kan xildhibaanka, kan sanadka iyo kan deegaanka, golaha deegaankaba. Sida aad codka haatan maqlaysidba, waxay jirna waxaa la sheegayaa in natiijada halkaa kasoo gaartay. Dadka haatan way yarqeylinayaan, waxay leeyihiin ninkii baa hadlay meeshan madaxda ka ah, wuxuu yidhi waqti baan qaadano, laakiin hadda waxay leeyihiin waan daalnay, hawsha hala wado. Marka si guud, Xasan, waxaa u soconaysa tirintii. Markaan eegno magaalada Mombasana, jawigeeda aad buu u degan yahay, wax dhibaataa lama soo sheegin ilaa iyo haatan. Jawigu waa qabow oo roob baa da'aya mararka qaar, qoraxdii kuleelka badneed halkan haatan ma jirto. Inta badan ganacsiyadii way xiran yihiin, inta badan dadka waxay ku mashquulsan yihiin idaacadaha maxalliga inay ka daawadaan natiijada, iyadoo halkan aan ku sugannahayna marba ay soo gaarayaan sanadiiqda codbixinta laga keenayo deegaanada kala gedisan, maadaama halkan ay tahay halka deegaankan loogu tirinayo codadka, kadibna loogu gudbin doono deegaanka dhexe ee magaalada Nairobi ee Bomas of Kenya meesha la yidhahdo, halkaas natiijada rasmiga looga dhawaaqi doono. Marka halkan warqadaha ay soo gaaraan, qof walba wuxuu ku wareejinayaa saraakiisha halkan madaxda ka ah dhanka doorashada. Sidaas ayaana warqadihii rasmiga loo gudbinaya foomka loo yaqaan weliba 34A.
Waa wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo ku sugan magaalada Mombaasa oo ii warramayay. Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi ku saabsan doorashada Kenya aragtidooda ka soo dhiibtay. Saadaq Cabdi Cumar Gurey oo jooga degmada Garbaharey waxa uu leeyahay natiijada hordhaca ah ee doorashada dalka Kenya waan bogaadinayaa, waana rajaynayaa inay ku soo idlaato si nabdoon, inkastoo ilaa hadda natiijooyin saxa aan la shaacin. Waa dhegaysto kale oo lagu magacaabay isna Yuusuf Maxamed, waxa uu leeyahay waxaan joogaa magaalada Baydhabo, waan soo dhaweynaya uu leeyahay isna doorashada, waxaan u rajaynayaa in si nabad ah ay ugu dhammaato doorashadaasi, ay ugu dhammaato dadka dadweynaha, waa dadweynaha dalka Kenya. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da. Markaana magaalada Kampala waxaa maanta isugu yimid kulan xog ganacsi ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Kulanka ayaa sida uu sheegay wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee baryahan booqanaya waddankaasi, waxa uu daba socdaa mid hordhac ah oo ay markaasi isaga iyo dhiggiisa Uganda yeesheen dhowaan, waxaana uu goordhowaad iiga warramay shirkaasi iyo kan maanta ee socda.
Waa jiraa shirkaasu maalintii aan nimid ee taarikh 8 ahaa yaan yeelanay aniga iyo dhigayga dalkan Mr. Mwambeza. Marka waxaana gaaranay heshiis is-afgarad ah iyaan wada saxeexanay ee labada dowladood quseeya ee ganacsi.
Magaalada Kampala wararka hadda naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in shir ganacsi oo u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Uganda uu halkaa ka soconayo. Shirkaana muxuu kaga duwan yahay shirkii hore ee ganacsiga ee aad yeelateen?
Shirkaasi kii hore muu daba socday MOU-gii aan saxeexanay iyo dabcan shirarkii kale ee ganacsatada Uganda iyo ganacsatada Soomaaliya aan la kulanay iyo dowladda sidoo kale iyaan maanta waxaan rabnaa inaan communique ahaan usoo saarno, saxiixnana haddii Ilaah yidhaah.
Maxaad ka wada hadlaysiin marka sida guud marka laga soo tago in ganacsi iyo xiriir ganacsi aad ka wada hadlaysaan, waxa aad isla soo qaadeen ilaa iyo hadda aad ka hadasheen maxay yihiin?
Heshiisyada dhowr heshiisaa la saxeexay, laakiin aniga midda iga qusaysa ee ganacsiga waxaan ka wada hadal labada dowladood inay si free u ganacsadaan, labada dal macnaha ay dal loo fududeeyo ganacsatada inay maal gashtaan dalkan, ganacsatada dalkan inay Soomaaliya maal gashtaan. Waxaa kaloo heshiiska ka mid ahaa macnaha ganacsatada dhulkan ku nool ee Soomaaliyeed ee dhulkan ku ganacsada in maalkooda iyo naftoodaba ay la badbaadiyo oo ay mas-uul ka tahay dowladda dalkan Uganda ee ay dhexdeeda ka ganacsadaan. Iyo annagana sidoo kale haddii in case ay noo yimaadaan, annagana sidoo kale mas-uuliyaddaas waxaan qaadnay inaan badbaadino hantidooda iyo naftoodaba ayaa ka mid ahaa. Heshiis iskaashi oo labada dhinaca maxaan dhoofin karnaa annaga, maxaad noo soo dhoofin kartaa na waa aan ka wada hadalnay oo isafgarad fiican aan ka gaarnay iyadana.
Laakiin wasiir, sidaynu la soconno Uganda waa dal aan bad lahayn, marka ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda dhex mari kara oo sidaasi shacabku xiriir ugu samayn karaan muxuu yahay?
Heshiiskaas ganacsi waxa waaye in ganacsatada Soomaaliyeed ay dalkan maalgashan karaan, naftooda iyo maalkoodana la badbaadiyo. Sidoo kale dhinaca kale waxa waaye iyagana sidoo kale inaan naftooda iyo maalkooda badbaadino.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo ii warramayay isagoo ku sugan magaalada Kampala ee dalka Uganda. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegaystayaal, markan haddii aynu dib ugu laabanno wararka doorashada Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Islii ganacsiyadu maanta waa ay xiran yihiin, waxaana dadku ay dhegta u taagayaan natiijada, halka qaar kalena ay weli ku maqan yihiin deegaanadii ay ka soo codaynayeen. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa soo dhex maray oo warbixintan nooga diyaariyey.
Halkani waa waddada halbowlaha ee xaafadda Islii oo markii hore sida ka muuqan jirtay ay dad badan iyo gawaadhi badan isku dhaafi jireen. Maanta se xaalku wuxuu u muuqdaa inuu sidaa ka duwan yahay. Gaadhi gaadhi kooban iyo dad kooban ayaa waddooyinka si teelteel ah u marayo marka loo eego sidii ay Islii ahaan jirtay. Xaalka doorashada ayaa ay dadku u arkaan saamaynta ugu badan ee keentay in xaafadda iyo suuqan Islii ee isku sidkan ay sidaa noqoto. Ganacsiyada qaar way xidhan yihiin, midhmidhka furanna dad sidaa u badani ma hortaagna. Islii oo badanka waxaa lagu gadaa ay yihiin cunto iyo dhar, dharka hadalkiisaba iska daaye, cuntadana meelaha gada qof qof ayaa fadhiya, halka badankoodu ay cidlo yihiin ama aanayba saaka soo shaqo tegin. Dadka soo baxay maanta ee aan waddada kula kulmay waxaa ka mid ah ninkan odayga. Bal magacaaga igu bilow.
Axmed Xasan Cabdi.
Axmedow, saaka maxaad u soo baxday adigu?
Inuu saakay inaan shaqaysanaa usoo baxnay, laakiin maadaama ay maalmaha xiran yihiin oo doorasho lagu jiro, saas baan u baqanay oo maalin dhan way xiran yihiin oo waa laga baqayaa in xoogaa qalalaasay wax ka dhacana laga baqayaa.
Marka iminka sidaan Islii ku arki jirnay iyo iminka sida muuqata dad koobkooban baa waddooyinka maraya. Isbeddelka ugu weyn waxaa isleedahay waa doorashada mise dadku guryaha ayay ku daawanayaan, natiijada sugayaan, mise cabsidaa guud baad adigu filashadaada tahay?
Cabsida guud ee filashayay tahay.
Waxay ka baqayaan inay xoogaa qalaasiyo wax ka dhacaan ay ka baqayaan.
Shalay iyo maanta, oo shalay doorashadii baa dhacaysay, maanta natiijadii baa la sugayaa. Sida magaalada laga fili karayay waxaa idin maanta dadku iska soo noqdaan oo isku socodku sidiisii ku noqdo. Sidee wax kula muuqdaan adiga?
Wallaahi waxay ila muuqdaan weli doorashada lagu kala bixin inay waxba u furmayn oo waxba kala soconayn, waayo dadki waa baqayaan oo waxay ka baqayaan becsharadii, waxay ka baqayaan. Marka ma socon karto ilaa ay la kala baxo oo buri biyo loo kala baxo.
Goobahan sida gaarkaa u booqday waxaa ka mid ah goobtan oo lagu magacaabo Madiina Mall. Waa goob ganacsi oo weyn oo dhinaceeda hoose ay ka furan yihiin iyo xaggeeda sareba ganacsiyo kala duwan oo ay isugu yimaadaan dad badan oo kala duwan oo u soo shaqo taga iyo kuwo kale oo ka gata alaabaha kala duwan ee goobtan lagu iibiyo. Saaka sida hadda ii muuqata, gebi ahaanba ganacsiyada goobtani waa ay xidhan yihiin. Hal ganacsi keliya ayaa furan, waa hal maamo oo sida ka muuqata keligeed ku soo kallahday goobtan. Bal iyada ayaan xaalkeeda weydiin doonaa iyo sababta ay kuwii kale u xidhan yihiin iyo waxa iyada soo kalihiyey, haddii ay iga ogolaato. Aan isku dayo. Waa tan hooyada keliya ee maanta goobta ganacsi ee Madiina Mall oo keligeed goobteedii furatay aan kula kulmay. Bal hooye, magacaaga igu bilow.
Xaawo Xaaji baa laydhahaa.
Xaawo Xaaji.
Xaawo Xaaji.
Xaawo Xaaji.
Xaawo Xaaji Cabdiraxmaan baa laydhahaa. Wax dhiba ma jiro. Saaka halkanaan ka baxay, waxaan tegay ilaa iyo Islii, halkaasaan soo maray. Wax dhiba oon arkayna ma jirto. Iyo wax.
Marka halkan Madiina Mall goobo ganacsi oo fara badan baa ku yaalay, sida noo muuqato dhammaantood way xidhan yihiin, adiga keliya furan.
Anaa furan. Wax dhibana kuma arko.
Bal ka waran ilaa saaka isbeddelka ganacsi, dadkii wax kaa iibsan jiray ma kugu yimaadaan sidoodii mise cidi kuma timaad?
Maya. Maya, cidna nooma imanin. Laakiin hadda laakiin qalbigaa dhisanaynaa.
Marka adigu waxaad is leedahay bal intaa la maqan yahay haddii cidi goobta ku soo la go'do u adeeg.
Aad iibsatay, haa. Wax ka hel baan is leeyahay.
Maasha Allah. Marka shalay oo doorashadu dhacaysa ma furtay mise?
Maya, wuu xidhnay shalay.
Islii oo sida aynu soo sheegnay sidan ka buuq badnaan jirtay, dadka wax kala gadanaya ee goobtan ku sugan in ay intan ka badnaayeen, maanta waxay u muuqataa xaalkeedu inuu sidii hore ka duwan yahay. Sida dadku sheegeenna, cabsidu waxay u badan tahay in qalalaaso yar dhacaan, ama sidoo kale dadku waxay u badan yihiin dad ka baxay magaalada oo goobo kale u codayn tegay sida Waqooyi Bari.
Wuu mahadsan yahay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Markaana waxaa laga dayrinayaa xaaladda nololeed ee qoysas ka cararay tuulooyin hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib markii ururka Al-Shabaab lagu eedeeyey inay gubeen tuulooyinkaasi islamarkaana ay duugeen ceelashii biyaha laga cabi jiray ee deegaanka. Maamulka degmada Maxaas ayaa sheegay in Al-Shabaab sidoo kale ay damiyeen isgaarsiintii deegaanka, taasi oo keentay in xitaa dadka tuulooyinkaasi ka cararay ay awoodi waayaan in ay wax ku iibsadaan lacagta elektarooniga ah ee taleefanadooda ugu jirta. Mid ka mid ah odayaasha ka tegay tuulada Bukure ee qiyaastii 60 kilomitir u jirta degmada Maxaas kana mid ah tuulooyinka la gubay, lana yidhaahdo Maxamed Cumar Cabdi, ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga warramay xaalkooda, waa xaalka ay hadda ku sugan yihiin dadkaas.
Meel meesha waxaan ku soo qaxnay Bukur meel la yidhaha ka soo qaxnay, ma garat. Niman Shabaab la yidhaha noo yimid, dad deegaana iska ahaynoo shacaba, ma garat. Dadkii marka deegaanka oo iska shicibkaana ay waa nala ballameen, waxay yidhaheen aan idaga nabad baxna, waa idin nabadgelinaynaa. Marka meeshii annagoo iska degan oo dhowr dad ay naga xirxireen ay noo deedeeyeen, marka magaaladii iska dhex joogna ayay yidhaheen dhinac uga baxa, waa la gubayaa. Waxaan codsanay magaalaya nalaga gubay, waa nalaga diiday, waa la gubay. Dugsidii qur'aanka waa la gubay, matoorkiiyay haddana iyagoo gubahan ka codsada maagnay, waa nalagu xabadeeyey, waana la kala dudiyey, ma garat. Dad badan ayaa aan u nafbaxay iyo qaajo, ma garat. Marka gurmadna hadda ilaa degmada Maxaaseed iyo meeshaasna gurmadaan ka sugaynaa iyo gobolka xigta.
Sababta ma idiin sheegeen ay sidaa u sameeyeen?
Waa su'aalno, waxaan dhahnay maxaan hallaynay oo nalagu gubayaa? Markaasay yidheen annagu waxaan ka howlgalnaa waxa laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah yidhaaha ka howlgalnaa yidheena, ma taqaanin. Marka annagu wax kale maba naqaanaa nidhi. Waxay yidheen tawxiidka markaa baratiina ummadda islaamkaa laydigu darayaa. Marka wax kaloon ku eedowna annagu waa fahmi wayne.
Tuulada hadda aad ka hadlayso, sidaan wararka ku hayno, markii hore ee ciidamada dowladda iyo maleeshiyooyin deegaanka ah ayaa galay oo Al-Shabaab dagaal kula galay. Marka dabcan waxaad ku eedeysan tihiin baan filayaa inaad maleeshiyooyinka deegaanka aad gacan siiseen, soo ma aha?
Maya, wax gacan hoon siina annaga ma jiraan. Cid annaga wax noo sheeganaydana ma jirto. Waxa meesha galayana waxay ahaayeen koox dowladda ka amar qaadatay, waxay iyaga taageersanay ahaayeen. Qof maaragtay qolo la weerara dhex deganaanaysa una ma jirto.
Ma garatay? Dadkan dadkii shacabka iska masaakiinta ay ahay waxay dhibaateeyeen.
Markii tuulada la gubay, sidaad sheegaysa ceelkiina laga aasay, dadkii xaggee tegey?
Dadkii meel bannaan oo qorrax ayuu dhooban yahay, waxba meel ay u carareen, wax way aadeen doono meel xagga oo duur ay aadeen oo Teedaan xigtaa, teedaankiina asigana biyi waa diideena la yidhaha, iyagabaa haysta. Waxna waxay u carareen meel Maxaas xigtaa ay u carareen, waxba meelay ka baxeen, dadna waaba carari waayeen, wixii waayeeladii iyo ciyaalkii iyo wixii looma dhawaan kara yidhi meelihii goorba isaga babaktinaa.
Adigu xaggeed igala hadlaysaa?
Meeshan kaala hadlaa waa meel Buqur u dhow.
Carruurtaadii iyo qoyskaagii meeye?
Laba canugaan gacanta ka haya, wixii kale meelay aadeen ma aqaan.
Isgaarsiintana waa la jaray. Hadda sidaad ii sheegaysa waxaad igala hadashay meel buur ah oo aad rabto inaad taleefon ku hesho. Marka dhibta ee taleefonka la jaray aad ku qabtaan isna maxaad nooga sheegi lahayd?
Dhibaatada taagan waxa waaye taleefonka wax ku kala iibsanayna ayuu ahay, nolosha bini aadamka ku xirneeday. Marka nimankaan waa niman ugu talagalay dadka Soomaalida ama islaamka inay dabar jaraan, ma garat? Marka waa dabarjar muslim, waa meeshan waxaa ka socda in bini aadamka wixii noolaha makhluuqa waa in la dabar jaro, qoraalkooda waa noocaas.
Marka shilin Soomaali iyo lacag warqada ah ood isticmaashaan midna ma jirto?
Maya, AVC balasaan isticmaali jirnay, shirkadiina waa naga xidheen.
Sidee wax ku kala iibsataan marka lacagaha taleefanadii idinkugu jiray sidee hadda idinkugu shaqeeyaan?
Annaga waxa taleefonkay lacagta noogu jirtay oo maaragtay AVC ay noo eeday 10 centi, 5 centi ayaa u yareeday, $1na waa markay gaartay kadib lacag ka badan ay noqonaysay, sidaasaa wax ku kala iibsan jirna, ma garat?
Hadda maxaad wax ku iibsanaysaan?
Wax iibsi la yidhaha maba jiraan hadda, maaragtay dad iska xoolaale oo meelaha oon waxaan ku soo aadna ayaan neef ka qalanaa, ha diidaan hase yeelaane, haddaad bir wadato marka hilib aad iska cunaysaa, ma garat?
Maxaa hadda idiin tala ah?
Annaga wax kalaa ma hayne, kolba oon dad muslimana waa nahay, ilaahayna waxaan ka sugaynaa, gargaaraan ka sugaynaa, ilaahay baan ka rajaynaynaa insha allahu in ilaahay ur noo bixiyo. Laakiin waxaaban fahmi lahaynahay dadkii iyo ilmihii iyo haweenkii qoday u kala carareen ilaa hadda waa lalahay, ma garat?
Muddo dheer bay deegaanka joogeen Al-Shabaab, madaxdooda iyo dadka gobolka ka jooga iyo odayaashiinu ma la hadleen oo ma weydiiyeen sidan waxay u samaynayaan iyo haddii xal jiro ama xal loo heli karaa arrintan?
Maya, awalay nala ballameynay yidhaheen anagu qof shacaba ma rabno, dawladda ayaa murtidiina aan iska celinaynaa, cid wax idiin qabanaysa male, meeshiina deganaada. Markay ay yimaadeen waa u tagnay, waxaan dhahnay meeshii waa soo degteen waana qabsateen, ha idii talahaan dhahnay. Waxayna yidhaheen dadku iskuma darsano, wixii shacabu ha joogaanay yidhahdeen, ma garat? Shacabkiiyay marka ku ballan fureen, ma garat? Dhibaatadaas ayaa ummadda haysata deegaanka.
Maxaad codsan lahaydeen? Dhibta ugu weyna hadda aad qabtaan ee aad rabi lahaydeen in gacan laydinka siiya maxay tahay?
Dhibka ugu weyn oon codso lahaynay haddii aan helayno islaan noo gargaara ama dad bini aadamnimada ay xanuujinaydo, waa in horta kow matoorkiina laba mudoon biyo helna, ma garat? Kabacdina waa wixii kaloo nolol oo iyagaa isaga xigsa doona, laakiin waxaana laynaa oon, ma garat? 70 kilomitir ayay noo jiraan meel biyo noo jirtaa, ma garat?
Sidee ceel laydinkugu samayn karaa haddaan ba laydiin ogolayn inaad ceelashii qodataan ama aad biyo ka cabtaan?
Maya, annaga nimankaasi annagu hadda waa kala dhammaanay. Saaka kadib qofkii nooluna waa ku dhimanaysaa, wixii soo heraahuna ceelkaa loo mudayaa, ma garat?
Maxamed Cumar Cabdi oo ka mida odayaasha markaasi ka barakacay deegaanka Bukure oo qiyaastii 60 kilomitir u jira Maxaas oo u warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waa hagaag. Markaana haddii aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha, koobka adduunka ayaa lagu wadaa in uu bilowdo hal maalin ka hor xilliga la qorsheeyey ee Axadda 20-ka Nofembar ee sanadkan 2022-ka, iyadoo xulka Qatar uu la ciyaari doono kulanka koowaad xulka qaranka dalka Ecuador. Furitaanka gruupka waa Group A ayaa lagu waday in markaasi la ciyaaro 21-ka Nofembar saacaddu marka ay tahay 5ta ee saacadda Afrikada Bari, waana kulanka saddexaad ee tartanka. Ciyaarta furitaanka tartanka ayaa ahayd in Senegal ay la ciyaarto kooxda waa xulka qaranka Netherlands. Si kastaba ha ahaatee, dhanka maamulka xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa la sheegayaa in ay soo gudbiyeen soo jeedin ah in markaasi laga bedelo xilliga ciyaarta kulanka ee Qatar. Dhegaystayaal, guud ahaan idaacaddii oo markaasi ay soo saareen Faarax Lamaaniyo Siciid Anteno waa naga intaa. Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaa inoo ballana warar intaan ka faahfaahsan oo la xiriira ama ay ugu horreeyaanba wararka doorashooyinka ee Kenya, oo dabcan sidoo kale aad kala socon kartaan bbcsomali.com iyo baraha bulshada. Inta ka horreysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo.